Allaha u naxariistay Xildhibaan Maxamed Maxamuud Xorshe oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu toogtay duleedka degmada Balcad kadib isaga oo safar usii ahaa magaalada Jowhar oo fariisimo u ah baarlamaanka Hirshabelle. Xildhibaanka oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa dib ugu laabtay magaalada Jowhar. Hase haatee waxaa la sheegay rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab inay la saarnaayeen gaariga uu saarnaa oo ahaa midka dadweynaha ee laga raaca magaalada Muqdisho, kaasi oo dadka geeya magaalada Jowhar. Al-Shabaab ayaa bartooda soo dhigay dilka xildhibaanka kadib markii ay ku qirteen in iyagu ay dileen ayna kala degeen gaariga uu saarnaa. Qaar ka mid ah dadweynihii saarnaa gaariga oo magacooda ka gaabsaday ayaa sheegay in xildhibaanka ay la saarnaayeen xubno dhar cada oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, taasina ay ku fududaatay in lagu ogaado halka uu marayay. Madaxda Soomaaliya ayaa arrintan ka tacsiyeysay, gaar ahaan madaxda maamulka Hirshabelle oo sheegtay inay aad ugu xun tahay, balse waxaa soo laalaabtay inta u dhexeysa magaalada Muqdisho iyo Jowhar weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan ee iskugu jira miinooyin, weeraro toosa iyo toogasho sidan oo kale.